Jilaa Ismaaciil Sugulle oo ay dadku badigood u yaqaanaan Sooraan, oo ka mid ah majaajilaystayaasha waaweyn ee reer Burco, ayaa xaalad caafimaad darro waxa uu jiifaa cisbitaal ku yaala magaalada Burco. Jilaa Sooraan ayaa wararku sheegayaa in uu ku dhacay caabuqa coronavirus oo muddooyinkii u dambeeyey faraba'an ku haystay dadyowga caalamka. Jilaaga ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ku sugnaa dalka Jabuuti oo halkaasi u joogay inuu ku soo bandhigo majaajilooyin ololihii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle isagiyo saaxiibkii Jawaan. Jilaa Sooraan ayaa hadda xaaladiisa caafimaad sooraynaysa. Jilaa Sooraan waxa uu ka mid yahay jilaayada ay Soomaalidu ugu jeceshahay. Waxa uu soo matelay majaajilooyin aad u tiro badan oo isugu jira wacyigelin, madadaalo iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin siyaasadda. Daawade, adigaagan muuqaalka daawanaya, waa hubaal inaad ka mid tahay dadka uu Jilaa Sooraan ka qosliyay iyaga oo cadhaysan, balse waqti xaadirkan majaajilaysta Sooraan waxa inooga baahan yahay in aynu Ilaahay u weydiinno caafimaad taama isaga iyo ummadda Islaamka ee xanuunsanaysa.